Faruuray waa dullinimada. Wuxuu Ilaahay bini aadanka kaaga calaamadiyey ee dhinaca kuugu saaray ee kuugu faruuray. Nin baa waxa faruura maxaa Berbera kuga dafaum. Wuxuu Ilaahay kuu faruuray waa dullinimo weeye. Haddaad bini aadan caadi ahaan lahayd, Ilaahay dadka markuu abuuro qof walba wuxuu abuurtaa. Soo maad garanin? War orodoo rag annagana soocay, annagana soocay, annagu soo rag ma nihin, annagana soocay, cay ma lihin de. Sabarad baanu afka kaa gelinayna annagu, sabarad ayaanu adiga iyo hooyadaaba afka kaa gelinayna. Soo maad garan? Nin raga anigu waxaan u aqaanaa ninka gabadhi ay ka adag tahay.
Adagabay kolkuu wiil kastiba hadalka dhanteeyey, ila kala dhantaalaan ka helay dhibiciisiiye. Haddii gabaygu dhilkii ula hadlo dhaqdhaqay maanta oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo, kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye, bal dhegaysta hooyaanse dhaba uga hadlaya. Hooyooyin dhirubaxla toho laga agdherane, deeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalalaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba taye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyada tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maha dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyi dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne. Aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooya dhalin maba jiro naasa loo dhigine, qofa hooya unbaa dhashay u dhaliyey naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin, dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo, dhibtahaysa lama wada oge way dhindhilantaye. Sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediya u dheer dhuux guduudaduwe. Kolka ay dhowaatay hedeed dhaamin kari weydo, ay calooshu dheeraata, ay socod ka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye, way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne, oo way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne. Dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaartaa, dhashana waa u xinaysaaye, wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay dumar dhowro.
Soo dhawaada oo inoo shargareeya barnaamijka.
Alla u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno, dayal maahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede. Dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye, dulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye, anigoo habdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteen oo miyil bay ii dhigeen meelo, wiilbaa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane, wiilbaa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane. Waxaasoo shihiiddaba gasho dhiigu saraqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyey, dhibiibiga meegtiiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe, nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleedaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo, rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas dhuujintay dhan isku looxdaayo, day xaaliyay leedaho dhab uga nugtiine, maxaa dhina dhigaysiin dhaleel qabata loo waaya? Dhinac kale haddaan iga tuson dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo, dhaqan xumiya waxay dhaxalsataa dhib iyo nanowo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo, inkastoo dhaqaala uu hurto dheef kasta uu keentid, Dhafaga iyo usagu kama go'e uu ku dhigan yahaye, ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalashayo. Dukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiye, qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye. Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tuson dhab uga sheekeeya, aabbaha hadduu mawdifto dhababka loo jiido, labadaba u dhigan hooya waa dhaxal adduunkaaye. Ayadaa dhufaysiiyo dugsiya laga agdheeraano, reerkeedu kama dheeliye way dhacamisaayo. Waa darayo dhaba oo dhashay daraya dhowrtaaye, dhammaanteedba hooyada dhaliil qabata loo waayo. Dhankay joogta weligayba waa u dhiiranaan jiraye, inkastoo nin dhoob la ahay oon gabaya dhadaya, dhanka hooyaday waxaanu ahay weli dhallaankiya. Ifku waa dhaxdin oo aakhira loo dhutiyayaaye, kolkuu malagu soo dhaadhacee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimatii hooyoy dhanbay qaawanaananiyo dhinacaad iga xigaysay ka iman dhaxanti dayreedo. Dhaadhaan xunoo waxaan ahaan dhoohan weligiiyo qayrkay ma dhinac joogsadee waan ka dhacanaano. Dhowr sana xasuustaadan baa iga dhammaanayne, kolkaad dhimati hooyay ducaan ku dhabbalayaaye. Dhabbada khayrka loo maro dhibyari nabad ku sii dhoofo, dhibi kuma muddo eebbeheen dhamaca ka dhowrye, ka dhex muuqa kayrka jannada dhaxa lagooseeyaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan qiirooday, hayla yaabina. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastada adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxa aan igu kalifay inaan maanta fideogan duubo nin xalayto si inan gumeennimo ah oo ma odhan karayo waa nin, gabadhna kuma tilmaami karo. Nin waxaan u aqaanaa ninka aan duruucda iyo keenshaliyada iyo nigisaanta hablaha ku dhegin ayaan anigu nin u aqaanaa, laakiin nin uma aqaano nin camalkiisa iyo dudadnimadiisa iyo damiirkiisu ay haween gashay, nin uma aqaano anigu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo inankii xalayto intuu WhatsApp group samaystay oo naaga la soo ballamay hablaha caayayay. Waxaan doonayaa qaybo badan inaan markaa u kala qaado. Bal arrintan waxaa jira hablo guruuba, hadday adiga ku dhibaan annaga nama dhibaan. Hablaha waxaa la yidhahdaa guruubka mataanaha, waa hablo wariyayaala, ilmaadeer maaha, habre wadaag maaha, isu ayeeye maaha, isu awoowe maaha, isu habaryar maaha. Waxa isu keenay waa shaqo, shaqo isku xidhan ayaa hablaha isu keentay. Yaa ka mid ah? Sagal Mustafa Xasan Nuur, Bushaare Cali Maxamed ama Bushaare Baande idinku aad u taqaanaan, Igla Saalax, Ikraan Maxamed Caraale. Waa hablo guruuba oo wada walaalo ah oo wada socda. Ninkaas xalay wuxuu caayayey inanta la yidhahdo Igla Saalax iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Horta waxaan xaal marin siinaynaa reerkii qabay Sagal, reerkii qabay xaal baanu siinaynaa, weliba xaal golojooga oo xaal gobonnimo oo xaal tolliimo ayaanu idin siinay. Caydii ku dhacday inantaa iyo reerkii qabay xaal baanu ka bixinaynaa. Dhaqan umaanaan lahayn nin Isaaqa inanna laga qabo intuu meel u soo fadhiisto inuu cay aanay geyin uu ku caayo. Inantaa horta xaal baanu siinaynaa. Waa midda labaad, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunna oo iyanaanu xaal u siinayna inanta Igla Saalax. Midhaamiya Igla Saalax ninkani ma yaqaanee. Igla Saalax waa gabadh Dhulbahanta ah oo Somalilander ah. Ilmaheedu waa Habar Yoonis, iyada Habar Yoonis baa dhalay. Bal haddayna adeerkayow meeshan haddii ay inantu 2 bilood ka hor bay ninka waraysatay, xaq bay u leedahay inay tidhahda micnaha mujaahidku waa maxay? Waa weriye adeer, weriya wax allaale iyo wuxuu doono ayuu dadka ka waraysanaya. Xaqse uma lihid inaad ku caydid Oo aad tidhaahdid hebel baa waxeeya oo hebel baa waxeeya, adigu markii nigiska laga saarayay meel la taagnay? Adigu markii lambar 5-ka iyo lambar 6-kaad sheegaysa uu kala go'ay miyaad la taagnay? Adigu markii la dubaynayey miyaad la taagnay? Adigu meeshii lagu shukaansanayey miyaad la taagnay? Miyaad aqoon u leedahay? Miyaad weligaa la hadashay? Miyaad salaantay? Miyaad deris la noqotay? Miyaad dadnimadeeda taqaanaa? Miyaad damiirkeeda taqaanaa? Miyaa waxay gashay iyo waxay gudda miyaad taqaanaa? Mise waxaad aragtaa iyadoo miinadeeda saxaafadda wadata oo soo duubaysa? Ma taasaad aragta? Taasi cay ma noqoto, taasi ma noqoto. Waryaahe, waar anigoo kale noqo. Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo ragga eryo, raggaa la eryadaa. Hablaha nigisaanta iyo googaradaha ha ku dhegin, oo markaad kala kacdo ee cid ku daawata aad weydo, macnaheedu maaha inaad hablaha duruucda ku dhegto oo aad nigisaanta ku dhegto. Dee ninnimo maaha, ninnimo maaha, dadnimona maaha, dhaqankayagana maaha. Hadda eeg, maxaa idin leeyahay lambar 5-kii? War faruurow, faruurow, eeg, waxa Ilaahay kuu faruuray waa dullinimada. Wuxuu Ilaahay bini aadanka kaaga calaamadiyey ee dhinaca kuugu saaray ee kuugu faruuray. Nin baa waxa faruuray, maxaa Berber kugu dafaum. Wuxuu Ilaahay kuu faruuray waa dullinimo weeye. Haddaad bini aadan caadi ahaan lahayd, Ilaahay dadka markuu abuuro qof walba wuxuu abuurtaa. Soo maad garanin? War orodoo rag annagana soocay, annagana soocay. Annagu soo rag ma nihin? Annagana soocay, cay ma lihinti. Sabarad baanu afka kaa gelinayna annagu, sabarad ayaanu adiga iyo hooyadaaba afka kaa gelinayna. Soo maad garan? Nin raga anigu waxaan u aqaanaa ninka gabadhi ay ka adag tahay. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka inan ciseeya. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka inan qalad kastoo ay ka gasho ka dhaqaaqa. Habeen iyo maalin bay hablaha Soomaaliyeed caayaan, ma eego. Sabuuradeeda waxay doonaan igu yidhahdaan, ma eego, uma jawaabo. Sawir ay leedahay ma soo qaato, meel ma soo dhigo, kama hadlo, dhaqanuma lihi. Laanna waayo, Farmaajo iyo Khayre iyo ilmo gareen baa iga badan. Intaan ilmo gareen eryanayo oo aan ragga eryanayo, maxaa hablai geenaya? Ha inan waa hooyo, waa taad dhali doonto, waa taad guursan doonto ee kuu dhali doonta, waa tii ku dhashay, waa walaasha, waa inaabtida, waa ina adeerta. Cayba mayadaale. Goormay habluhu cay yeesheen? Ma waxaad ka xun tahay sawiradooda? Ma waxaad ka xun tahay hablaha la ydhahda mataanaha ee wada socda? Ilaahay ha barakeeya dheh. Soo maa garan? Waa ta labaad ee iga yaabisay. Wuxuu yidhi waa naagaha naagaha u taga buuri. Adiga dabada miyay ku weydiisteen marka? Ilaa adaa warkaa sheegay. Dabada miyay ku weydiisteen? Faruuro aan ku dubaynla miyay ku idhahdeen? Su-aasha meesha ku jirta, hablu miyay ku weydiisteen dabada? Ilaa dee naagtu markay dabada ku weydiistaad odhan kartaa waa naagaha naagta u tagee. Miyay kugu yidhahdeen aan ku qudaamayno oo aanu nuclear dabada kaaga dhufan loo kugu dhardhaarno? Jawaabtu waa maya. Ma waxaad ka xun tahay? Annagu dhaqan baanu leenahay, Soomaali baanu nahay, dadkayagu way isjecel yihiin, hablahayagu way isdhunkadaan, raggayagu garbahaanu isqabsannaa, gacmahaanu isqabsannaa, waanu israacnaa. Dee dhaqanka reer qoomaluudka maaha, dhaqanka reer qoomaluudka ma lihin. Oo annagu dad islaama baanu nahay, dad asala baanu nahay, dad soo jireena baanu nahay. Markaad England Saalax aad leedahay waa basaasad, goormaad Somaliland ka saartay? Waa sheekada heegada dii Muuse Finaxaar, Muuse Kuduudiye ayaa wuxuu yidhahdaa ciyaalka yaryar intuu ku soo daysto miidiyaha ayuu yidhaha hablaha iyo caaya, oo dabadeetana waxaad tidhahdaan waa faqashow, waa Soomaali weyno. Waar Muusaa Soomaali weyna, Muuse ayaa Soomaali weyna, isagaa ra'iisal wasaare Soomaaliya ka raba. Soomaad garanin? Hablahan aad sheegaysaana iyagaa ka qiimo badan Muuse, annagaa kuu sheegayna. Iyagaa ka fikrad badan, iyagaa ka cilmi badan, iyagaa ka caqli badan, iyagaa adduunka ummadda maalin walba, maalin walba ummaddan istaraysku wada hayo ee guryaha wada fadhida ee wada waalan ee waxa weeye iminka albaabada tirinaya, iyagaa camal u sameeya maalin iyo habeenba, iyagaa camal u sameeya. Soo maad garanin, adeer? Markaa dee ma waxaad ka xumaatay Miidiyaynu ku wada jirnaa, saasaynu u qaylinaa. Dee way naga sarreeyaan habluhu, innagu halkaasaynu ka qaylina, innaga way naga sarreeyaan. Maalin walba wax cusub ay inoo soo bandhigaan, maalin walba adduunka ina baraan, maalin walba cilmi aynaan ogeyn bay inoo keenaan. Waxa weeye waa dad inaga horreeya wey. Waana Ilaahay ha barakeeya mooyaane, wax kale ma mudna, wax kale ma mudna. Dhaqanka hablaha lagu caayaana dhaqanka ragga maaha. Waxaan u malaynayaa adiga laftaada hoondhiidhla ah, qaybta dambe ayaa gulub casi kaaga shidan yahay, dhidhidhiidh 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 dhidhidhiidh, oo waayo ishooduba inan may qabateen. La yaabi maayo oo qurbaha dhaqanka yaallaa waxa weeye raggii baa dhaqankii dumarka yeeshay, hablihiina dhaqankii ragga asalka ah bay yeesheen. Marka beri dhow hablahaaba ragga aroosayayga walla hadday Soomaalidu sidan usii socoto, haddaad sidan usii socotaan deednima xumadiinna iga wallaya Rabbiga Ilaahay 10-ka sanee soo socdo dumar baa Soomaali u talinaya. Oo maanta karaamo kasta oo dunida korkeeda saaranay waa haweenka. Anigu waa taageersana, waa siboorgaraysana heegan, laakiin camal iyo dadnimo iyo waxa weeyaan akhlaaq xumo ayay baraha bulshada la timi. Bushaare maxaa lagu eryanaya? Maxaad tooshka iftiinka u qaadatay? Sagal Mustafe maxaa lagu eryanaya? Waa maxaad aada u guursatay? Wax kale inantaa u caayi maayaan, wax kale loo caayi maaya. Maxaad u guursatay oo 30 sana idin dul taagnayday? Haddaad ragtiin maad guursataan? Haddaad ragtiin maad guursataan? Karti aad ku guursataan baad weyday. Maanta markay gabadh noqoto, hooyo noqoto, ilma dhashay ya ee ay guri dhisatay ee qurux iyo karaamo ay ku noolaatay, maxaad u hinaastay? Maxaa ku waalay? Maxaa ku kala dhuray? Maxaa kuu geeyey ya? Oo maxaa ninka inanta inaga qaba aad gabadhiisa u caayaysa? Reerkii u horreeya gabadh laga guursado gabadhooda la caayaya maanta waa isa, oo weliba your family adiga weeyaan. Soo maad garani? Habeen baad iga xigta, habeenkii aad iga xigta haddaad kaga xishoon weyday, anaan kaa xishoonaynin, waayo anaa dhaqan leh, anaa asalkii reer Shaxshaxaaq duntii xariirta ahayd aniga ah. Soo maad garani? Sideedaasaad nin raga noqon lahaydoo aad habeenkiina waxa weeye ragga eryan lahayd, maalintiina baraha bulshada aad qoraal ku eryan lahayd ummadda, oo aad heege eryan lahayd, oo aad armaajo eryan lahayd, oo aad dadkaa maalayacniga qurinkaa eryan lahayd, oo ragga maalin walba hablaha soo duubaya aad eryan lahayd, oo aad ragga wax kalaad qaban lahayd. Cilmiga kamaad dhigteen inan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo weliba reer Somaliland oo naagtana waa naag laandheero, laandheera dhale. Inta laandheera jira isugu tegay labadan dumar aad caayso. Adeer, gabadh Dhulbahantaa oo Habar Yoonis dhashay, oo weliba allahuma salli calaa Maxamed Habar Yoonis u dhashay, iga wallaana cay lahayn iyo rabbigii Ilaahay. Somalilandna iyadaa kaa leh, kaana dhul ballaadhan, kaana deegaan ballaadhan, kaana badan. Soo maad garanin? Xaq uma lihid inaad caydi, xaqna uma lihid inaad halkaa ula soo fadhiisato cay. Adeer, hadday tahay mujaahidku waa maxay? Anaa kule mujaahidku muxuu yihi? Huusta mujaahid? Bal aniga iga hadalo, anaa kule mujaahid ma jirin. Tuug bay ahaayeen. Muuse iminka intii dhimatay dee shuhaday ahayd, laakiin inta nooli waa tuug weeye, waa tuug, waa dayday. Anaa ku caddaynaya. Soo su-aashii England dooni maysid ay odayga weydiisay, anaa kaaga jawaabaya. Waa dayday, waa Muuse dayday oo kale, waa ilmo wada dayday. Mujaahidka waxaa la yidhahdaa ninka dadkiisa intuu dalka u dhiciyey ummaddiisa simay ee cadaalad sameeyey ee dadka walaaleeyey, kaas baa la yidhahdaa alcadaali iyo mujaahid. Laakiin kan iminka jooga waxaa la yidhahdaa dayday, baloodh boobe, kuduudiye, Muuse finaxaar, Muuse aybolo, Muuse coronavirus, Muuse feres naaxay. Intaasiba waa isaga, waa mujaahidkaad doonaysa, waa kaa magacyadiisu. Do you wanna name the mujaahid? Mujaahidku waa dayday, waa Master Balood, waxa weeye waa Muuse kuduudiye, waa Muuse finaxaar, waa Muuse karoona naaxay, karoona kibray oo naaxay. Waa kaa haddaba mujaahidku. Ya kaas baa mujaahid la ydhahda. Anigu mujaahid waxaan u aqaanaa Somalilandta maanta daraf ilaa daraf kala xidhan ninka mideeya, kaasa anigu aan mujaahid u garanaya. Ninka maanta Somaliland la wada leeyahay dhisa ayaan mujaahid u aqaanaa. Nin aniga reer sita oo xaafadiisa jeebka ku sita oo suuqana ku soo daastay ciyaal yaryar oo heega ah. Ya adeer, mujaahid uma aqaano. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin kuwan imanka nool waa kuwii mujaahidiinta qabandida u karin jiray. Ma garatay? Kuwani mujaahidiin maaha. Mujaahidiintii hadafka lahaa way dhinteen. Ninkama noola. Hadduu nool yahayna waa nin la dilay, adeer, waa nin hee la dilay wey. Taa markaan ka gudbo, hablaha maanta wada socda ee mataanaha la yidhaahdo waxa weeye waa hablaheennii. Kow, waa habla Soomaali oo dhan u dhexeeya. Dhalasha ahaan hablahani Somaliland bay u wada dhasheen. Xaqiiqda markaynu isu sheegno, Somaliland bay u dhasheen, laakiin waxa ay u dhaxeeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Macnaheedu maaha in haddii ay Muqdisho tagaan ama ay Nairobi tagaan ama ay Addis Ababa tagaan ama ay meel kale iyo London isugu yimaadaan inaad ka hinaasta maaha, inaad ka xumaato maaha, waayo ummaddaasay u soo gudbinayaan rabitaankooda. Soomaad garanin? Inantaa waxa weeyaan England iyo inanta la yidhahdo Sagal Mustafe, labadaba xaal baanu marinayna, oo anigu afkaan idinku xaal marinayaa waxa weeye waa afkii durriyadda reer Shixishaxaaq weeye. Idinkuma xaal marinayo afkii baraha bulshada, laakiin waxaan idinku xaal marinayaa afkii durriyadda reer Shixishaxaaq. Sidoo kale waxaan isagana xaal siinaynaa dhammaan reere ay ka soo jeedaan labadaa hablood ee sida xun loo caayey, ee dadnimada xumada loo caayey, oo weliba Sagal inanta la yidhaahdo Eglan Saalax uu ninkaasi si xun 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 oo dadnimo xumo ah uu u caayay, isaga oo ka sheekeynaya hoos iyo wax la jaqay iyo wax la huufargareeyey. Adeer, mid kalena aan kuugu dare, bahalkan aad leedahay waxbaa la jaqaayo, waxbaa sidana. Adeer, dunidu casri bay gaadhee, ka kac meesha. Waa la isjaqayaa mooyaane cid allaale iyo ciddii iska yeesha way is sabaradaynaysaa, way isjaqayaan mooye way ishuufargaraynayaan. Adigu maxaa baddaa ku geliyey? Adigu maxaa baddaa ku geliyey? Ka la huufargaraynayana ma tihi, ka loo dhaadhacayana ma tihi, ka wax u dhaadhacayana ma tihi. Soo maad garan? Adeer, labadii ku heshiisa way isu dhaadhacayaan mooyaane dhiig bay iska keenayaan. Laakiin adigu maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Waar maxaa adiga inanta nigiskeeda kuu geeyey? Waar maxaa inanta adiga hoosteeda kuu geeyey? Waa taa weeye su-aasha isweydiinta leh. Waar maxaa adiga loo dhaadhaceeda kuu geeyey? Yaa maxaa kuu geeyey? Waar maxaa kuu geeyey? Ma dadnima nin weyn oo gadhiga gafuur leh oo ka sheekeynaya number 5 ka dhaqaaqay, number 6, adiga 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 baadoo ninaba ku dhaqaaqeen, maxaa ku dhaqaajiyey? Ummadda ma u sheegi karta maxaa ku dhaqaajiyey? Maxaa ku dhaqaajiyey? Yaa wejigaa ma fiicna, maxaa hoosta kaa waalay? Habluu gar iyo gardarraba iyagaa saxsan. Waxa weeye inan Ilaahay wuxuu u abuuray in la guursado. Hablaha aad maanta caayaysaa waa hablaha mihnadda saxaafadda ay isu keentay ee ku walaaloobay, ku mataanoobay. Waa dad saaxiibba ah, waa dad aad iyo aad iyo aad isu jecel. Anigu saaxiibnimada waa qadariyaa dadka saaxiibka ah. Anigu cid lama saaxiibo, anigu keligii socod baan ah, laakiin dadka saaxiibka ah ee isku kalsoon aad baan u jecelahay. Dadka shaqadu walaalaysana waan jecelahay inay weligood taariikhdu qorto oo ay sidaa u wada socdaan. Midhka meesha yaalla, hablahaas weli lama arag ceeb ay leeyihiin, ceeb ay leeyihiin weli lama arag, weli lama arag hablahaasoo mid ka mid ah sawir gacanteedaas xitaa ay qaawan tahay cududeedu isku soo sawirtay weli lama arag. Waa hablo xijaaban, waa hablo karaamaysan, waa hablo aan han weynayn oo ragga iyo dadka iska han weynaysiinin, oo siqiir iyo kabiir jecel inay magac u yeelaan. Waa hablo aan iimaan laawayaal ahayn oo dee ummadda way indhabeesho, way iimaan beeshaye, iyagu ummadda dhaxal u reebaya. Waa hablaha maanta adduunka Soomaali waxa ku nooli ay ciseeyaan wey. Ma waxay cay ku muteen? Maad waxa weeye ila ma waxaan imanka aad u caayaysaan, aad hablahan u caayaysaan, waxaad u soo socotaan gabadha la yidhaahdo Bushaaro. Waan isfahansannahay innagu heego calashaan Bushaaro ayaa laba barnaamij samaysay. Markaas Sagal horta England show dhac ku siiya, kabacdina Sagal iyo England israaciya, kabacdina halkan Bushaaro ku xigsiya. Wallaahi baydaan midna caayi karayn. Intaba annaga nala dhashay, ya intuba annagay nala dhasheen, annagay dhiiggayaga yihiin, annagaa difaacanayna. Anugu hablaha ma caayina. Anigu habeen baan yara dambaabayo, habeenkiina waa aniga isqabtay. Habeenaan gaari jiiba waday ayaan anigu dambaabay. Anigu dee sidiina ma yihi, nin idinka garasho badan baan ahay. Habeenkaana waa lay shuqashuqeeyey aniga oo dabeetana markiiba anigu raalligelin iyo xaal baan bixiyey. Aniga xaal laygama bixiyo, anigu anaa bixiyo xaalka, anaa garashadeeda leh. Laakiin dhammaantiin waxaa idinkaga dhigtay daba weyn iyo daba yar iyo wax la dubeeyo iyo wax la joqo iyo wax loo dhaadhaco. Waar waxan waa wixii laydinku dhalay. Adumay dhalan lahayd haddaan hooyadaa sabarad lala dhicin oo nuclear iimaanka lagaga bedelin. Hooyadaa soo weydii, hooyadaa Iglan baad caayaysaye, hooyadaa soo weydii, hooya aabba ma kuu dhaadhacay berigu ku dubaynaya ku dheh, sabaradda nuclear ma kuugu xidhay? Iyada kaaga jawaabi mise sida orgigu ku fuuli jiray? Soo weydii. War cay ma mudna waxaanad ka sheekaynaysaa, waa wixii laydinku wada dhalay. Sabarad iyo dubayn ha laydin kala badiye ayaa laydinku dhalay. Soo maad garanin? Waxa weeye dadkiidin dhalana dad karaamala bay ahaayeen. Waxaan ciyaala suuqa ah ee waxa weeye googaradaha hablaha ku dhegay oo aroorda hablaha googaradda usii daayey. Raggii Soomaaliyeed oo dhan baa hablaha googaradda ku wada dhegan iyo nigisaantii kenshaliyada. Markaa imika maxay toshaan? Ma jawaanay naase iyo kenshaliya ay nigisaan ka samaystaan? Haddaad ku wada haysataan dee way idiin bixinayaan hablu, way idiin bixinayaan, way idiin bixinayaan. Dee ila ka xishoon weyde inan baad hoosteeda ka sheekaynaysaan. Hoosteeda adiga maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Maxaa hoosteeda ku geliyey? Maxaa baddaa ku geliyey? Maxaa kuu geeyey? Markaad hoosta inan sheegayso maad hooyadaa eegti. Markaad inan hoosteeda ka sheekeynaysa maad walaashaa eegti. Markaad inan hoosteeda ka sheekeynaysa maad tad dhashay aad eegti. Markaad inan hoosteeda ka sheekeynaysa maad tad guursanaysa aad eegti. Intaad inan kaloo ma garanaysaa aad Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf badan aad caayayso. Ya ma naag baa lagu caayaa? Waa lagu fuulay, laguma caayo, waabay ku naaxaan oo waa ku dararaan. Laakiin idinkaa fuulitaanka ceeb u yaqaana, waana wixii laydinku wada dhalay. Goormuu ceebta noqday? Goorma? Waa su'aal weeyay. Goorma dee? Waa goorma? Ya war ninka ragga anigu waxaan u aqaanaa ee wax iska celinaya ninka nin iska celiya. Ninka ragga wax iska celiya waxaan u aqaanaa ninka ragga ah ee madaxda eryada, ee siyaasadda eryada, ee dowladda eryada, ee maalinba meel cadaaba. Laakiin nin inan googaradda ku dhegan, adeer, hablaha googaradaha uga fo, maxaa kuu geeya inanta googaradeeda? Kaaga sii daran, halkay ku dhacday nin reer Shaxshaxaaqoo inantoodii oo inadeertii nin qabo oo weliba reer uu qabo karaamo leh caayaya? Waa wax lala yaaba, waa wax mucjise ah wey oo nagu cusub, waa dhaqan adduunkao dhan aanan weligay arag. War halkaa lagu arkay inan la dhalay oo abti loo yahay nin caayaya? Igla Saalax iska daa, Dhulbahanta inay tahay. War miyaanay inanteennii ahayn? War miyaanaan abti u ahayn? War miyaanay carruur Isaaqa dhalin? Siduu u caayi karaa nin markaa? Sababte Sagal miyaanay iyaduna inanteennii ahayn? War ninkan aynu caayaynaa miyaanu ubadkeenu abtiga u nahay miyaanu dhalin? Sagal maanta ubadkay dhashay miyaanay carruurteennii ahayn? Waa kuma de marka adigu caqligaaga xaggaad ka keentay dee adeer? Xaggaad ka keentay dee? Xaggaad adigu ka keentay? Waxaan baa aniga iga yaabiyey e oo ilaa xalay madaxaas ay qaylinaye. Damiirkana xagguu ka yimi? Dadnimo xumadana xaggay ka timi? Karaamo darradana xaggay ka timi? War ma inan aynu dhallay oo inanteenniya oo halkaynu maanta 100 u dili lahayn ayaynu inanteenni caynaa? Ma inanteenni baynu saariyad ka dhignaa aanay ahayn? War ma inantii yaraydaynu abtiga un ahayn ayaynu intaynu dariiq isla soo taagno ayaa ceeb aanay lahayn aynu u samaynaa?
Halkay ummad kale inooga horrayn lahayd ee ceeb aanay lahayn ay u raadin lahaayeen, oo deetana aynu ummaddaa kale ku dili lahayn oo ku baabiin lahayn. Yah, sabab waayo dee nin anigu garan maayo, dhaqankayna maaha, karaamadayna maaha, inanaanu dhallay oo haddana aanu wada dhul wada leenahay, oo haddana intay naga xishootay annagoo abti u ah carruur noo dhashay oo ubadkayagii dhashay oo ubad reer Shaxshaxaaqa dhashay, hayda intaa leeg, intaa leeg dee anigu sheegi kari maaye, ila dee nin weyn baan ahay. Cayda intaa leeg maxay ku mutaysatay? Maxay ku mutaysatay? Isaaqoo ma ka soo jawaabi karaysaan? Ma ka soo jawaabi karaysaan? Mayaad ii haysaan jawaab? Cidii haysa jawaab miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Ima helaysaan. Waxa weeye waxayn mudanna oo ragga Soomaaliyeed looga baahan yahay war inaad hablaha nigisaanta u sii daysaan iyo googoradaha iyo keeshaliyada, oo waayo dee dhaqan maaha waxani, karaamo maaha, sharaf maaha, cisi maaha. War rag baa isku dila waxan, malaayiin baa ku naf weyda, malaayiin baa u nafbaxda hablaha Soomaaliyeed. Macdallaa waa hablo maanta ah hiirowga hablaha Soomaaliyeed, hiirowga hablaha Soomaaliyeed. Ha ka xumaan, anigu midna aqoonu ma lihi, walaalnimo guud oo aan halkaa ku daawado aan ku sharfo mooyaane aqoon gaar ahaanadu ma lihi. Waxaanan mar walba taageersanahay inan kasta oo Soomaaliyeed oo horumar gaadha, oo horumar gaadha. Waa jecelahay inay guusheeda sii wadato, laakiin ma jecli Soomaali ninkooda fiicanna xiniyo uma ogola, inantoodana karti uma ogola, iyana waxba ma qabsadaan. Waxa weeye inan Soomaaliyeed oo hadaf leh oo horumar leh taageer, karaamee, cise. Cay kaama mudnay, cayda ka dah, hacaayi oo rag baa Ilaahay idinka dhigaye raganimada doonta. Muuse Finaxaar eeryada sawkan, Muuse Aybolo, Muuse Kuduudiya, sawkan Muuse Finaxaar, sawkan Armaajo, sawkan Khayre Beenawaas. Ma cid la caayaa la waay? Kuwaasa caydaba loo sameeyey. Nimanka Baydhabo yidhi 40 milyan baa ku baxay, daadkuba qaaday, eerboodkaba daadku qaaday ee nabar iyo naxdin, macay baa la waayey? Sawkan Deni feedha Briisli, sawkan lugta gareen, sawkan qoorta gareen, sawkan gaabow gareen, macay baa la waayey? Dadkii Ilaahay baa cayda u sameeyey baa halkan jooge, maxaa hablaa idiin geeyey? Hablow cay malate, waa ragga doonta, ragga, ragga doonta, raggaa la doontaa, raggaa la eryadaa, raggaa la cadaabaa. Micnaheedu maaha adeer inan yaroo karaamo iyo sharaf iyo cisila adeer. Ya anigu maanta amiir baan ahay. Waxaan hubaa haddii maanta England Saalax meesha joogta aan tago inaana cid kale garanaynin. Aan naa Englanay, naa inaad tibalakaasaan joogaaye, kaalay ii kaalay Nairobi oo kale haddaan ka tago, waan hubaa 2 daqiiqo gudahood inay igu marsa. Marka alle maxaan ku sameeyey? Anaabay ii garab istaagtay, anaabay magaalo dhan aana garanayn bay aan imi, way caawinaysaa, waa walaashay oo kale. Waayo maxaa ii geynaya England Saalax? Waa maxay? Waa gabadh caana. London oo kalea tegaya, Bushaaraa joogta. Naa Bushaaroy, naa meel London laynaa soo galayo ma garanaye, naabali soo gaadh. Waan hubaa inay 2 daqiiqa igu imanayso. Ima odhanayaan waa kii Jineer Amiir ee dadka cadaabi jiray, waa kii Jineer Amiir ee ummadda sidan odhan jiray, waa kii. Inaanay shaki iga qabayn, xumaan iga qabayn, oo ay walaalnimo iigu imanayaan oo ay meel ugu hubsanayaan ayaan oga ilaa iyo intaan meeshaa ka ambabaxayo. Dad badan oo sidaasana aynu Maama Malyuun England Saalax gurigeeda ku soo dhaweysay. Daahir Calasow marti buu ahaa oo London buu ka, Holland buu ka tegay oo halkaasuu lacaga yaha loogu tegay. England Saalax way gacan qabatay oo maxay ku mutaysatay? Maxay ku mutaysatay? Cay. Wiil walaalkeeda buu ahaa, nin mihnada saxaafadda Daahir Calasow ku jira weeye. Waa nin, ma garanaysaa, meeshiisu hawlo u watay, waa nin danihiisa watay. Macnaheedu maaha inuu inanta wax ku samaynay.
Ma fahanti? Waa dad walaalaa wey. Dadkan shaqaa isu keenta, kooda yar iyo kooda weyn shaqaa isu keenta, shaqaa walaalaysa. Hablahan shaqaa isu keentay, mihnad baa mataana ka dhigtay oo isku xidhay oo sidaa isu wada sudhay oo aan kala furfuri karaynin. Marka adigu waxay kaa mudan yihiin. Maxay keeneen? Waxay keeneen Daahir Calasow xaflad baa loogu qabtay Nairobi. Yaa daadihinayay? England baa daadihinaysa. Hadda eg, dee iskamay daadihinayn, dhaqaalaheeday qaadanaysa. Ma fahanti? Xaflado kale Daahir Calasow uu dhigay, showyuu dhigay, dee waxeeday qaadanaysa. Adeer, gabadha waryaha ah waa weriye, waa dad isu wada baahan. Waayo England taageeray leedahay, Daahir taageeruu leeyahy, Bushaare taageeray leedahay, Sagal taageeray leedahay, Ikraan Maxamed Caraale taageeray leedahay. Waxaasaa isu wada biirsanayo isu heegadii baa bilowday. Kowdhe, heegadii baa bilowday. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeed cayma mudna. Waa midda labaad. Waxaan halkan aan leeyahay oo aan ummadda Soomaaliyeedna leeyahay, war nala raaligeliya labada hablood iyo ninkaas seediga noo ah, nala raaligeliya oo Ilaah baan idinku dhaariyey, xaalka nala bixiya. Inantaa Iglan Saalax, abti iyo inaabti iyo inaadeer 100,000 oo jeer xaal qaado, raalli ahaw, nacafi, abtinimo nagu cafi, isaaqnimo nagu cafi, ubadkaaga madaxooda nagu cafi, abtinimo ku samir oo caydaa kugu dhacday Ilaahay baan kugu dhaariyey duudubu qaado oo nacafi. Sagal Mustafa Xasan Nuur iyana waxaan leeyahay, inaadeer ilmaadeeradaa baanu nahay, dee dad waaweynoo qolof geed qolofa ka dhacday noqotay noqday baanu nahay. Inaadeer adiguna xaal naga qaado, ninkaagana xaal baanu siinaynaa, ee reerka ku qabana xaal baanu siinaynaa, adigana inaadeer xaal baanu ku siinaynaa iyo reerkaagaba, adiguna xaalkaa naga qaado. Ummadda kalena waxaan leeyahay, war markaad aragtaan waxaan oo kale ee dhaqan xumada ah, waa inaad ka hor tagtaan. Naagihii xalayta ka hadlayey meeshaa ee qaarkood Ingiriiska joogeen waan wada garanaya, qabiilkoodaan aqaanaa. Dumarkii xalay wada hadlayay ee wasaabada ka hadlayey. Idinkale waxaan idinka digayaa, mar dambe iyadoo inan Soomaaliyeed inan weliba Somalilandana la caayayo, haddii aad heegada ila heegada idin madax marto, anigu waan idin aqaanaaye, aad qabiil wax u caydaan, sharcigaa laydin marinaya idinkana. Waayo naagta inan cayda iyadoo naaga oo weliba nin la cayda, waxaan aaminsanahay inay nolosheeda ka xun tahay. Dumarkii xalayta hablaha caayayeyna waa hable noloshooda ka xun. Ya somaad fahmin? Waa inaana marnaba inan Soomaaliyeed oo horumar gaadhaysa, waa inaanad marnaba nolosheeda dhibsanin, waa inaanad marnaba caayin, waa inaanad marnaba afxumaynin. Waayo habluhu waa wax aada u wanaagsan. Hablaha la dhalay iyo hablaheennuba waa gob. Hablaha Soomaaliyeed waa karaama weeye, waa cisi weeye. Haddii aanad adeerow karaynin inaad hablahaaga sharaftid, adeero iska aamus. Dantu waxay kugu jirtaa inaad iska aamusto. Googaradaha habluhu waa dheeman. Hablaha Soomaaliyeed googaradahoodu cidima taabato, cidina ma furto. Marka adeer hablaha googaradaha hadal ha kaga furina, u daaya hablaha googaradaha. Hablahana googaradahooda iyagaa xidhane, dee haddii kale diracay googaradaba isu ka raacinayan oo iska dhaqaaqayaan. Dee idinkuba ku ceebaysan dhinac walba. Hablahana ha laga leexdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaya, weliba ragga Soomaaliyeed, waar hablaha ka xishooda, ka xishooda hablaha. Nasa ma tiidine, gun baa tihiin, guni dhashay. Ka xishooda hablaha oo xiniyaha ragga ula taga oo hablaha uga leexda. Waxa weeye duruucdooda. Nasabnimada idinku yar oo dadnimo xumo ayaad meel walba dunida la joogtaan. Waar ka leexda hablaha oo raganimo yeesha oo ragga doonta oo ragga iska celiya.
Oo adeerow, haddii aanad awoodin inaad gurigaaga ka soo baxdid oo aad TV muraayad ka faataa baklayso, dariiqa isu soo bax. Hadday raganima kugu jirto, dariiqa ninka kula ballan oo dariiqa igu kaale ku dheh. Laba nafood adna malid, isna laba nafood male, nin la ballan oo u tag, xiniya isku buurwaariya. Maaha macnaheedu inaad maalin walba inan dirac iyo googarada aad ku dhegto, aad haysatid oo halkaa waxa weeye halkan baa dhaqaday, halkan baa dhaqaday, kan baa dhaqaday, kan baa dhaqaday. Maxaad dhaqaaqooda ku tusay? Maxaa ku tusay dhaqaaqooda? Maxaa ku tusay? Maxaa baddaa ku geliyey? Maxaad meeshii lagu xisaabinay maad joogtay? Maxaa badaha ku geliyey? Ya haddaan iminka kugu dhahdo intaad xalay inantaa ka sheegta, walaashaa ka sheeg, ma sheegaysa? Ilaa anigu walaasha kama sheegi karo, intaasu kuma caayi karee. Damiirka noocaasa ma lihi. Haddaan iminka ku dhahdo walaashaa bal yo iira dhegaysa, intaad xalay inantaa labada hablood ku caydaan walaashaa ku caayo, ma adkaysan karaysaa? Ilaa amiir baan ahay oo nin iga cay xunna ifka Ilaahay uma soo saarinay. Narhka haanta hawaashka intaan kaga dhuftay in biyo walaqda goynaya. Markaasaan ballankii Ilaahay sida gaari bacadka loo dhigo, biyo walaqda go-an tahayo, kii wadayba iskaga digaya. Wallahi quuf baan ka dhigaya haddaan saacay. Ilaah ba igo oo aanad dib weligaa inaad ilaaweynin xitaa haddaan imika saacay. Haye, laakiin waa kaa dandimo badana, leanna dooni maayo inaan u dilo inan aan abti u ahay iyo inan in adeertaya, inaan u dilo inan kaloo inaabtidooda ma awoodi karaya taa. Laakiin haddaad ku sii socoto way iman. Haddaad ku sii socoto oo aad mar dambe badahooda gasho, Ilaahay igu og yahay, way iman mooyaane tii witirgeed baa ka dhici. Aniguna qorismaris baan ahayo, wallaahi xaar intaan isi soo mariyaan sidaa u saydhin, wax aan cidi fahmaynin oo bini aadamku akhriyi karaynin oo bini aadamku garan karaynin ayaan wallaahi sii dayn karaya iyo bilaahi iyo talla. Laanna aniga gaasaawara iyo naqfa dayaan macnahooda waan aqaanaa, saabiri iyo naabirina macnahooda waan aqaanaa oo waan furfuraya. Marka intaana saabiriga iyo naabiriga gurigiina furfurin, ana hablaa ka fogaata weeyaan. Haddaan saabiriga gurigiina furfuro, sagaal nooc baan u kala qaadaya. Haddaan naabiriga gurigiina furfurana, 12 baan u kala qaadaya. Dani kuguma jirto. Mar haddaan naabiriga iyo saabiriga kala saaro, dani kuguma jirto. Markaa daddu waxaa kugu jirtaa inaad edab yeelatid intaanan naabiri iyo saabiri aanan naqfa dayaan ku dhufanin. Taasay dantaada ku jirta. Anyway, halkan waxaan uga dirayaa baaq hablaha la yidhahdo mataanaha. Waxaan leeyahay hore u socda, guulaysta, cidna ha u joojinina. Annagaa garbihiina joogna. Haddii la caytamana annagaa caytami, haddii la dagaalamana annagaa dagaalami. Socda idinku, socda. Habarta idin hindhista iska celiya. Dulliga googaradiinna soo doontana annaga nagu daaye, annagaa isaga maryaha bannaanka kaga saarayna. Hore u socda oo heegada soo cadaaba, oo weliba iminka heegada warsaxaaf waxa weeye barnaamijyadiina ballaadhiya, oo waxa weeye heega miidhan ka dhiga, heega miidhan ka dhiga barnaamijkiina. Heegada weeye waxaan hablaha caydooda bilaabay. Heega way dhaqan xunta. Markaa heegada buufiya, hawshiinana wata, hore u socda, guulaysta. Waxaananu idin leenahay raaligelin baanu idin siinaynaa dhammaantiin hablaha walaalaha ah ee mataanaha ah ee wada socda, ee shaqadu mataanaysay, ee mihnadoodu mataanaysay. Hore u socda baanu idin leenahay, guulaysta. Annaguna haddii aanu anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, waanu idin garab joognaa. Soomaali weyn oo dhan, anugu nin ballaadhan baan ahay, anugu Injineer Amir Nuclear. Soomaali weyn oo dhan baa wata, weliba haweenka Soomaaliyeed oo dhan baa wata anugu. Soo maydaan garan? Waa intaan idinka dadnimada badana. Dhammaantiin hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha karaameeyo. Inan kasta oo Soomaaliyeed oo hadaf nolosha kalena, Ilaahay hadafkeeda ha ku guuleeyo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo adduunka korkiisa ku dhibanna, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Inan kasta oo Soomaaliyeed oo adduunka magac iyo mansab iyo karaamo ku joogtana, Allah ha u siyaadiyo. Ma garateen? Hablaha duca mooyaane wax kale inagama mudna hablaha Soomaaliyeed. Soomaadan garan? Cayna inagama mudna. Hablaha ha la ilaaliyo, hablaha ha la ilaaliyo, hablaha yaan la xagxaganin, hablaha gogoradaha loo sii daayo. Habluhu waxa weye waa hablaheeni. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Waan idin salaamayaa. Igla Saalax, Sagal Mustafa Xasan Nuur, Bushaare Cali Maxamed, Ikraan Maxamed Caraale, hablaha kolleyba dagaalku saf buu u dhacay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, raalli ahaada. Meel kastaad joogtaan ciise ku noolaada, karaamo ku noolaada, sharaf ku noolaada. Meel kastoo aad joogtaanna karaamaanu idiin haynaa, garbihiinana annagaa taagan. Soomaydaan garanin, idinna noolaada. Ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hablaha laga xishoodo. Ninka la yidhahdo isagana Bile ee Muuse Biixi abtiga u adeerka u yahay ee hablaha sawiradooda soo dhigdhigayey, iyo ninka yara kale ee walba geesiga samti sita, isaguna Ciise Muuse, ee hablaha isaguna sidsiday, iyagana digniintaa digniin lamidaan u diraya: ka leexda hablaha sawiradooda. Haddaad se ka leexan weydaan, anigu wax walba waan faraa. Amiir fara ayaa la yidhahdaa, fixed baa la yidhahdaa, waan idin fixed garayn idinkana. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciise Riyool, adna inaadar waa ku salaamayaa. Dhammaan Iid Amiin Daadaa, hablaha ayaga karaamada leh, ragga meeshan ku wada jira ee dee raggii ragga ahaa ee dee sharafta lahaa ee meeshan maanta ku wada jira, sida Mohanad Cali Idriis iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Fideogaana Soomaali Maxamed oo dhan gaadhsiiya. Ragga Soomaaliyeed oo dhan buu fideogani dawow yahay. Ninka Soomaaliyeed ee inan Soomaaliyeed soo caaya, waxaan nidar Ilaahay ugu qaadaya inaan baabi'iyo. Ballan baan Ilaahay ugu gelayaa, nin dambe oo inan Soomaaliyeed soo caaya, nin dambe oo inan Soomaaliyeed sawirkeeda soo qaada, inaanu iga nabadgelaynin social media. Intaan social mediaha joogo, inaan inan dambe oo Soomaaliyeed sawirkeedana la keeni karin, lana soo caayi karin. Waa digniin aan Soomaali Maxamed ba u dirayo. Haddii aad taa ka waantowdaan, anna waad iga nabadgelaysaan. Haddaad se ka waantoobi weydaan, igama nabadgelaysaan. Midhkaa ogaada, adar meeshan cofkaygan ku imi, hablo lacaayo kuma iman, dumar lacaayo kuma iman, xiniyaan ku imi, xiniyaan caan caan dhalay ku noqday. Ilaa iyo jinkaa yaqaana, jinka iska daa insigiyo jinkaa yaqaana aniga oo magacayga yaqaana oo nuclearkayga yaqaana. Marka adeer ha isku soo jeedinina. Haddaad doonayso inaad soo caanbaxdo, haddii marka dadkaagu dhacaan ee 10 qof iyo 20 ku daawadaan aad fuyuus doonayso, hablaha fuyuus lagama dayo dhexdooda. Hablaha googoradahooda fuyuusku ma galo. Fuyuusku karti buu ku yimaadaa, karti iyo raganimuu ku yimaadaa. Fuyuusku ma aha inan googoradda lagu dhegay. Fuyuusku ma aha inan hoosteeda laga sheekeeyey. Fuyuusku ma aha inan la caayey maaha. Fuyuusku wuxuu ku yimaadaa karti iyo xiniyo. Waa hable miya soo kaama fiicna? Halka fiideo ay soo dhigaan 2 milyan baa daawanaya. Ma cid bay caayeen? Ma raggay saraawiisha ku dhegdhegeen? Ma cid bay xagxagteen? May. Karti weeye, karti. Fuyuuska aad doonaysaa karti buu ku yimaadaa. Wada qiyaas hablaha inaad wada caayayso. Hal video hadday barjo YouTube-kooda ama ay soo dhigaan page-kooda, sikin buu wuxuu gaadhayaa 2 milyan, 3 milyan. Waa kartidii ku dheer yihiin. Marka cayba ma mudna. Raxmaroos, aad baan kuu salaamaya walaashay, fanaanadii ku qaalaya. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, adiga iyo carruurtiiba aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Hablaha Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf bay mudan yihiin, hala ilaaliyo. Idinna waa idin salaamaya. Hablahana fuyuusa ka dhex degiyina. Wabilaahi towfiiq.